Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa ninkii Abuxikam ahaa iyo cajal kale. Wuxuu daba socdaa cajalkii maanta aan qabtay gelinkii dambe Jimcihii oo aan kaga hadlay siyaasadda Turkiga ee ku aadan Soomaaliya iyo siyaasadda reer galbeedka oo ku aadan Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed talagelyo la gudboon waxaa meesha ka socda inay fahmaan. Cajalka waxaan kaloo hortiisa ku sheegay inaan qaban doono arrin ku saabsan ninkii dembiyada waaweyn loo geystay ee Jeffrey Epstein. Markaa cajalka oo dheeraaday baan awoodi waayay inaan ku daba qabto, markaa kanaan ka daba keenayaa hadda. Waqtigaan ii saamixi waayay, hadda umaan fursad u helay. Waayahay, waxaynu la soconnaa Jeffrey Epstein waxyaabo badan oo laga qoray oo yacni ilaa hadda dadka badankiisu ay liqi laayeen ama dembi ah, laakiin waa la buunbuuninayaa oo waxaa laga dhigayaa dembiga ugu weynaaya adduunka ka dhacay. Laakiin dembiye badan oo ka waaweyn baa jira oo taariikhdu ay qortay. Aanan isku day doono haddii waktigu inoo saamaxo taariikhda inaan wax ka idhaahdo haddii aan laydmo. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin asal ahaan dadka Yuhuudda ka soo jeeda, laakiin Maraykan oo ku dhashay magaalada New York 20-kii January 1953-kii. Jeffrey, sida ay taariikhdu sheegayso, ma ahayn nin xaas leh ama carruur ka tegay, laakiin nin walaalkiis oo in Mark la yidhaahdo Epstein oo la dhashay unbaa jira ama taariikhda ay xusaysaa. Jeffrey korsiimadiisii hore ee caruurnimada ahayd ku noqon mayno, laakiin waxay taariikhdu sheegaysaa inuu 1900 iyo adigu 70-aadkii, 76-dii meelaha, uu macallinka ahaa dugsi sare ee waddanka Maraykanka ah, isagoon weliba wax shahaada ah ku guuleysanin oo aan jaamacad intuu tegay ama college intuu tegay shahaada ka soo qaadanin, sida ay taariikhdu sheegayso wey. Adigu wax kastaba ha noqoto, waa laga ceydhiyey shaqada macalinimada. Kadibna wuxuu galay, maadaama uu reerkaa ka dhashay koofiyada yarta ah oo aada isugu xidhan oo isu dhaqaaleeyay, inuu bangiyada dhex galay oo ayagu ay dee xaaraan ku haystaan. Marka wuxuu noqday nin maalgashada ah amase banker ah, bangiyada shaqo ku leh, weliba kuwa waaweyn ee investmentiga iyo ku saabsan ee maalgashiga. Waxaynuna ognahay New York inay tahay magaalo caasimad lacageed, inay tahay financial city inay tahay. Adigu horey usoo soco, wuxuu ah nin dhex galay raggaa oo connection badan yeeshay ama saaxiibo badan yeeshay oo hantida iyo bangiyada iyo ragga qanigaa dhex galay buu noqday. Shahaadana runtii waxba ugama baahnayn, in talent ah oo dadka la hadli og oo la macaamili og, isla markaana reerkaa ka dhashay uu ahaay oo iswada naas nuujiya. Kabacdina wuxuu ahaa nin sidaa noloshiisa ku bilaabay. Runtii dad badan baa waxay leeyihiin wuxuu u shaqaynayay nimanka sirdoonka ah ee Mossad ee koofiyada yarto ay leedahay ee Bariga Dhexe, oo kuwa adduunka ugu khatarsan ka mid ah xagga sirdoonka, oon xataa Maraykanka ka horeeya. Wax kastaba ha noqoto, gabdhaha iyo dadka lagu eedeeyey inuu dhex galay ama faraxumeeyey ama ragga madaxda eh lacagta leh uu u soo qaban jiray ama ka iibin jiray ama ayaga uu doonayay inuu ku sameeyo yacni fadeexadayn Uu wax kaga baadhanayo ama sir kaga ururinayo, oo blackmail ay yidhaahdaan amase extortion ay yidhaahdaan afka Englishka. Jasiirado badan ayuu lahaa oo guryo ku yaaliin dibadda waddanka iyo gudaha waddanka Maraykanka. Waa nin aada iyo aada ugu xidhan dadka weliba hantida leh ee lacagta leh ee weliba madaxdana ah ama madaxda la dhashay, sida boqorka Ingiriiska iyo walaalkii, Norway qof dumar ahoo boqortooyada ku jirta ka mid ahayd ama ka mid ahaba. Sida aynu la socno, Imaaraadka Carabta qaybo badan oo ka mid ah, Africa wadamo badan oo ka mid ah, iyo waddamada ragga ugu qanisan Maraykanka ee ay ka mid yihiin Bill Gates iyo niman kaloo badan. Ninkan waxaa u suura gashay inuu wax alla wixii uu u baahdo nolosha loo keeno. Gabdhaha markaa ka yar da-da qaangaarka, oo halkan Maraykanka lagu qaangaaray 18 sano, waxay ahaayeen 13, 12, 15, 17, adigu 18 ba usii daaba. Waxaa la yaab leh markaa oo runtii mucjisaa, in badan aniga laftaydu aan isweydiiyey, carruurtu maadaama ay minor tahay oo ay yar tahay oo da-da qaangaarkaa aanay gaadhin, caqligal maaha waalidkood la-aantood inay safraan oo intay baasboor qaataan ayagu iska tagaan. Marka waxaa soo baxaysa oo dhinacyo badan ka soo baxaya in gabdhaha qaar waalidkood waxay ahaayeen baraalle ka ahaayeen arrintan inay sameeyaan ama galaan. Waa arrin weli aynaan ahaynin yani caddaynteeda, laakiin akhbaartu sida ay tilmaamayso, dee markaad maskaxaada isticmaasho oo aada qof fakeraya tahay, gabdhuhu inay keligood iska safraan ama carruurta yaryari iska safraan waalidka la-aantii idankiisa oo basaboor aan loo qaadin oo ayagoo aanay u qaadin, caqligal maaha. Soomaaliya carruurta basaboor keligood ah hadday ka yar yihiin 15 sano lama siin jirin basaboor ayagu leeyihiin, ka waalidkaa lagu qori jiray. Maraykanku sidaa maaha. Qofku markuu dhasho ayaa basaboor loo goyn karaa, oo haddii kale ma duuli karo. Ka waalidka laguma qoro, qof waliba kiisuu wataa iyo lambarka badbaadada bulshada oo social security number la yidhaahdo. Yeelko adigu arrintaasi waa arrin aynu sugayno, maadaama akhbaartii qayb badan oo intii badnayd ee weliba ugu xumayd ee ugu foosha xumayd ay harsan tahay. Waynu ka war sugaynaa in lasii daayana way u badan tahay. 1966kii waddanka Maraykanka waxa uu baasiyey Congressku sharci la yidhaahdo Information Freedom Act waxa la yidhaahdo, oo amase sharciga xorriyadda akhbaarta, oo markaa shacabku uu dalbanayo in wixii meesha ku qornaa la sii daayo. Qayb waynu aragnay oo waynu aragnay meeshii ay martay iyo hawlihii. Waxaanaynu arki doonaa, insha Allahu tacaala, waktiga soo socda meesha ay ka dhacdo. Taa markaan ka gudbo oo aan isku dayo inaan dhinaca kale ka eegno, ujeeddada ugu weyn Jeffrey Epstein uu waxaan u sameynayey ma ahayn dumar inuu lacag ka helo ama sumcad ka helo ama wax kale ku ajende kaa ka weyn ama se ujeedada kaa ka weyn ayuu lahaa. Oo sida aynu la soconno hadda, ay dad markaad akhbaarta si fiican u baadhee, aad qof yacni fekerayo oo si caqligala u fekerayo oo yacni akhbaarta saxda iyo newska saxda ah iyo aad raadiso, waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan oo waxyaabahan fake newska amase wararka beenta la isla dhex maraya ka duwan. Ka duwanaanshaha uu ka duwan yahay akhbaarta ta saxda ah waxay tahay, ee anigu inta aan ogahay aan idinla wadaagi karo, in Jeffrey Epstein rag kale uu ku xidhnaa oo laftiisu doonayay inay sameeyaan bahashan Bitcoinka la yidhaahdo, oo ay sameeyeen, inkastoo laleeyahay qofka sameeye lama yaqaano, si asaga loogu raadgalo gado iyo raggii kale ee maalqabeennada ahaa ee la socday, oo nin Japanese ahoo Los Angeles ku nool, gobolka California, la yidhi ninkaasaa Bitcoinka sameeyey, waana been, oo in badan asagu gacanta uu ka taagtay oo yidhi ninkaa shaqo kuma leeyahay arrintaa, nin Japanese ba abuuray baana dadka laga dhaadhiciyo, waana been, si ninkan loogu raad galo. Bitcoin waxaynu maraynaa hadda way soo dhacday, 66,000 bay maraysay maanta, laakiin waxay isku taagtay $130,000 xabadii. Okay, inay noqotona waa laga yaabaa oo dib u noqoto. Mashiino badan oo lagala bixi karaa jira, waddamada qaar baa aqbalay oo qaar samaystay xataa laftoodu toodii. Taas waa mid. Ta kale soo raacda waxay tahay, waayo taa waxaa loo sameeyey oo Bitcoinka intaanan ka bixin aan ku yaro noqdo, waxaa loo sameeyey digital informationka amase lacagta bangiyada aad dhiganayso, haddaanay maxkamad soo ogolaanin, qofku xuquuq wuxuu u leeyahay wixiisu inay noqdaan wax asturan waan la taaban karin. Marka privacy law iyo waxbay yidhahdaan halkan. Marka bangigu ma bixin karo haddii maxkamad aanay dembi wax kugu soo oogin oo qof citizen ahoo yani shaksi aad tahay, aan dowladii waxba shaqo kulahayn oo la dooranin, oo private citizen haddaad tahay, xaq laguguma leh in informationkaaga ama akhbaartaada bangiyada iyo waxaad iibsanaysa iyo meelahaad ku xidhan tahay oo dhan, information, financial informationka ama lacagtaada waxaad iibsanaysa iyo transactionada iyo waxaa isweydaanaya aad iibsanaysa, in cid loo gudbiya waa mamnuuc wey. Privacyga qaybta informationka ilaalinaysa ama akhbaarta ilaalinaysa shaksiga gobolka aad ku nooshahay ha noqdo ama se federaalka levelkiisa ha noqdo, heer federaal, labadaba si adag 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 baa loo ilaaliyay. Waayahay, Bitcoinku marka wuxuu sahlayaa in shabakad ay iyagu xaq u leeyihiin oo qofkiina private looga dhigayo, goonina ay u leeyihiin, oo ayadu sida caadiga ah uma socotee si kale ay u socotaayo, waa inaad shandad leedahay khaas ku ah oo weliba electronic ah oo online ah oon cid kale waxba ku samayn karin. Marka waa inaad ama soo dalban kartaa, lacag lagu soo diri karaa, ama aad adigu diri kartaa ood walletkii ku diri kartaa. Hadduu walletkaasi kaa lumo ama shandadaasi ay kaa lunto, ay kaa xidhantana, lacagtaasi way gubanaysaa, dibna u arki maysid. Waa yara adag tahay yeelko. Taana waxay doonayeen inay akhbaar ku ogaadaan badan, oo maadaama federaalka iyo stateyaduba ay goboladuba ay aada u adkeeyeen privatygii, marka waxay furteen Facebook iyo LinkedIn iyo waxyaabo badan oo rag millionaire ay xagga dambe ka wadaan, oo xataa jaamacadaha ardayda ku jirta ee caddaanka ay yidhahdaan: "Iskaga taga jaamacadaha, programmadan lacag baan idin siinaynaa, 500 million, 500,000, 700,000 ilaa sameeya," oo caruur dee ku kortay computerka iyo internetka iyo waxaan oo sidaa u jaqaysa, wax walba soo alifaysa. Marka sidaasay Facebook iyo ku dhasheen. Iyo beri hore company kalaa ka horreeya hore oo la odhan jiray MySpace oo daaqadda ka baxay, maxaa yeelay nimankan shaqa kumay lahayn, qof private ba lahaa. Marka gabadh ba adresskeedii la helo ku dhimatay, tibaa intuu qof ku duulay dilay, tibaa looga dhigay arrin weyn, oo kadibna sidii buu ku xidhmay companygaasi oo ku kacay. Markaasaa Facebook iyo waxaan soo baxeen iyo Instagram iyo kulli, oo arrin ay dowladdu ka samaysaa ka dambaysaa. Marka waxaa ku xidhan qeybta difaaca ee Maraykanka shirkad la yidhahda DARPA, oo musiibo ah oo waxyaaba kasta soo alifaysa, ayaa salka ku haysa waxan oo informationka dadka, akhbaarta in la helo oo sidii la doono laga yeelo. Marka tusaale waxa u ah, waxaa jira laba documentary amase laba filin oo midkiiba 2 saacadood soconayo Facebook laga sameeyey oo ay Frontline sii daysay, programka la yidhaha. Haddaad YouTube-ka Frontline ku qorto, uu soo booday, PBS, Public Broadcasting Corporationka serviceka ee Maraykanka. Midkiiba 2 saac uu soconayaa, lagu wareysanayo Mark Zuckerberg oo ninkan Facebook laleeyahay asagaa, laakiin asagu male shaqo ku lahayn ee dabada rag ka taagan yahay. Uu su-aalihii xataa la weydiinayo waxba ka jawaabi waayo, intuu kululaaday jaakadda xataa iska bixiyey, oo aynu ognahay markii arrintii Cambridge Analytica ay soo baxday, informationkii inta la iska daldashay uu waxba ka qaban waayo, uu ogaan waayo, xataa uusan ogeyn inay shirkadaasi daldalatay information. Fadeexad bay ahayd adigu adduunka dhacda oo muddo badan soconaysa. Marka waxaa soo gelaya in qof kasta oo adduunka ku nool, Maraykanka keliya maaha, ee adduunka gaafihiis oo dhan, qof kastoo ku nool in akhbaartiisa Loo kaydiyo maalinta uu telefoon qaatay ilaa maalinta uu dhimanayo, waxay doonta ha noqoto, waxa uu samaynayo, waxa uu iibsanayo, meesha uu tegayo, qofka uu la hadlayo, qofka uu la saaxiibayo, lacagta uu dirayo, midda uu haysto, sida uu u nool yahay, iskuulka uu tegayo, meesha wax ka cunayo, waxaasoo dhan oo digital ah amase electronic information ah inta loo kaydiyo, yacni la sameeyo nolol asagoo dhan ah oo akhbaar ah: dharka uu xidhanayo, muraayadaha uu xidhanayo, meesha uu timaha ka goysanayo, alaabta uu isticmaalayo, gaariga uu raacayo, ku iibsanayo, wax walba. Waxay yidhahdeen Internet of Things bay yidhahdeen, IoT, oo programkii waxyaabaha haddaad dhex gashay aad ka arki karto runtii, oo aad computer programkii waxaasoo dhan aad fahmayso siday u shaqayso. Internet on Things, yani wax walba inay internetka ku xidhnaadaan, macal dadka. Xataa qaar ay soo jeediyeen in qofka bahal yaroo oo chip ah amase calaan yar la geliyo halkan oo bir ah oo wax walba uu ku iibsan karo, saa uun suulkiisa uu meesha u marinayo. Marka arrintaasina waa arrin dadka qaarna soo dhaweeyeen, dadka badankiisuna diideen. Marka qofkii marka digital loo dhiso, gebigiisaba waa la yeelanaya. Marka arrintaa marka Maraykanka shacabku may ogeyn, laakiin nin u shaqaynayay Homeland Security-ga qeybta ah ee maanta dhibaatada ku haysa ICE iyo dadka iyo waxaan oo dhan, nin u shaqayn jiray oo markii dambena baxsaday oo Ruushka galay oo Maraykan oo Edward Snowden la odhan jiray baa qarxiyey oo amase sheegay in Maraykanka shacabkiisa oo lagu hayo yani tiftifnimo amase maaragtay spynimo lagu hayo, la kashifayo qof walba waxa uu samaynayo. Mana ogeyno, waa sharci darro levelka marka la eego heerka federaalka iyo heerka gobolladaba. Arrintaasi dhawaaq bay bixisay waqtigii Bush baanay dhacday. Adigu way jirtaa weli qayb ah, laakiin haddana mooji maadaama Facebook iyo wixii oo dhan jiraan, waa arrin aada iyo aad runtii mucjiso ahayd. Marka Jeffrey Epstein waxaasoo akhbaara lacag badan buu ku bixiyey jaamacado badan in research la sameeyo, iyadoo magaca laga duwayo dadka, in akhbaartiisa iyo wixiisaba loo sameeyo system gebigoodaba lagu controlo oo uu bixinayo cancer in la baarayo dawa ah, waana been. Marka waxaa kaloo soo dhacday oo hadda ay wadaan kuwan taajiriinta, Elon Musk iyo kulliya Jeff Bezos iyo Bill Gates iyo waxaan o dhan, oo isagu beeraha iyo wax walba la wareegayo, doonaya hanti dalaga adduunka kasoo baxo dhan inuu gacanta ku qabto. Waxay wadaan waxaan AI-ga la yidhahdo, marka artificial intelligence. Artificial intelligence haddaad magaca eegto waa artificial, waa wax macmal ah, haddana caqli leh. Yani magacu isma keenayo, laakiin akhbaarta qofka ayaa waxay noqonaysaa algorithm in la saadaaliyo waxa aad xataa samayn karto. Markaad xataa xayeysiinta aad eegto, waxa aad iibsatay daraaddeed baa waxyaabo kale usoo dhow, ama saaxiibkaa uu jecel yahay, ama adigu aad jeceshahay, ama qof qaraabadaada uu jecel yahay oo iibsaday, ama hore aad qof hadiyad kuugu soo diray baa lagu tusayaa xayeysiintiisa si aad u iibsato, iyadoo markaa akhbaartaadii la gurayo oo lagu dhisayo, yani kayd akhbaareed lagu dhisayo oo weligaaba noloshaada ku saabsan aadan ka bixin oo dhinac walba ah, taasoo markaa aakhirka salka ku haysa in dadka la gumaysto oo gumaysi hor leh la geliyaa caalamka o dhan, cuntada tax la saaro, intii la doonana la dilo, oo inta cuntada iyo biyaha loo diido la dilo. Marka waxaynu ognahay Jeffrey Epstein waxaa hadda soo baxayaa inuu salka ku hayay in dadka DNA-gooda iyo dhiigooda iyo hidasidayaashooda dhan inta database loo sameeyo, wixii aan qualify u ahayn inay bini aadan noqdaan, yacni aan u qalmin inay bini aadannimada kusii jiraan, sida dadka fakriga oo dhan kulligood in laga takhalusoo la baabiyo. Waa qoran tahay, waa duulanta. Marka wuxuu isticmaalayay projectii beri hore amase mashruuc beri hore ay Hitler iyo isticmaaleen oo eugenics la yidhaahdo. Marka eugenicskaas ilaa hadda wuu joogaa, science ahaan waa loo diiday, laakiin qayb baa run ka ah oo dee Ilaahayba wuu leeyahay subxana wa tacala, Qur-aanka uu ku leeyahay bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaakina akthara naasi laa yaclamuun buu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacala. In badan soo aayada soo aqriyo, soo aad soo akrido Baa aayado badan oo badan baa waxay ku dhammaanayaan sidaa iyo sidaa weeye akhbaartu: in Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Yacni dadka badankiisu waxba ma ogaba. Weliba dadka Afrikaanka ah waxay u haystaan inay yihiin xoolo lalahaan karo. Runta marka loo hadlo, waa tabtaa wey in lalahaan karo oo gebigooduba. Xataa mid aanu anagu israacnay oo pilot ah oo caddaan ah baa wuxuu yidhi, saaxiibkay oo Africa tagay baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi waa Afrikaanku waa dad liito oo hurdo, waayo hadduu qadaynaya qadadiisa labaad meeshay ka imanaysa ma oga buu kule. Waana run, dad badan baa jira noocaas oo xataa waddamo haysto madax ka ah. Marka arrintaas waxay ahayd eugenics, waxaa la yidhahday geneticska in la raaco ama hidasadayaasha in la raaco oo inta bini aadamnimada aan u qalmin in la tirtiro. Trump iyo waxa ay wadaan ajendaha qaar Soomaalida waxay yidhahdaan Soomaalida waxaa loo daba socdaa cunsurinima loo socdaa. Cunsurnimo meesha way ku jirtaa, adduunka o dhan baa is cunsuriyeya, Soomaalida is cunsuriyeysa. Laakiin Trump arrinta uu wado waa arrin kale wey, waayo dadkiisa asaga soo doortay ee caddaan ah, caddaankii laftiisaa kala jira. Qaarna waa kuwii dhintay ee mudaharaadaya doonaya inay asaga joojiyaan, qaarna waa kuwii dagaalamaya ICE ka mid ahaayee dadka leynay. Waa kala laba caddaan wey, in iskaga kaa qaldamaana maaha. Marka caddaan caddaan marka la yidhaahdo oo waxaan ayaga ahayn aan arki karin, waxay diidan yihiin oo ama ay aaminsan yihiin nimanka Yuhuuddii inay waddankii Maraykanka ah ku soo gureen dad aan ayaga ahayn oo ama caddaan aan ahayn, madow ah ama Asian ah ama dad kale ah, Mexican ama Latina ah, ay kusoo gureen waddanka oo doonaya inay waddan saddexaad u bedelaan si dadka caddaanka inta looga bato codkoodii uu minority u noqdo oo dad yar ay u noqdaan, laga tira badan yahay, weligoodna ay dib u arag xukunka iyo siyaasadda. Taasay wadeen ayagana, caddaankuna way fahmeen. Marka Soomaalida waxaa booska soo geliyey magaalada Minnesota haddaad eegto, gobolka Minnesota haddaad, magaalada Minneapolis oo kale haddaad eegto, Soomaalidu dhaqankeedii iyo waxeedii bay la timid meesha iyo diinteedii. Taana waxay u arkeen inay tahay khatar ayaa kusoo socota. Waxay ku leeyihiin fabrigii ama Maraykanku wuxuu ahaa ayay dadkani bedelayaan. Waxaanu ka baqaynaa inay shareeca Islaamiya sida Yurub iyo u qabsatay iyo Ingiriiska iyo muslimku ugu batay, xataa siyaasadda u galay oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, in ay kusii socoto meesha aakhirka Muslim noqonaysa. Taasay diiday. Waxay diidan yihiin waa inaad ama Maraykan noqotaa ama meesha ka tagtaa. Marka bayskiisa dadkii asaga soo doortay laftiisa ayaa ku qalqaalinay inuu Soomaalida la dagaalamo, isbedelaan. Badankooduna Soomaaliga kuma hadlaan English, waa dad iska soo galay aan ogeyn waxa socda. Waxaad aragtayna sameynaya dembiyada aad aragtay loo qabsaday qayb badan oo ka mid a, maaqaan 78 ruux, 78 ruux may ahayn, iyo wax kale oo badan oo adigu aan yacni aad diidayso oo kale. Marka adigu wax kastaba ha noqoto, dadka in la tirtiro oo weliba global laga dhigo, yacni adduunka o dhan la gaarsiiyo, ayuu qorshaha Jeffrey Epstein ahaa. Isla markaana siyaasadda ay wadato koofiyad yar aan la ishortaagin, caddaankana minority laga dhigo oo isku dayi kara inay ayaga qabtaan oo ka caqli badiyaan oo ay joojinayeen oo Ilaahay idinku soo kicin. Ilaa 1970 iyo 29-kii bayna arrintaas soo wadeen iyo ka horba. Dumarkii marka caddaanka ahaa waxaa loo dhisay riyo been ah oo ah waxaa tahay career woman. Yani career woman waxaa dumar professional oo shaqa adiyaa tahay, maaha inaad guriga joogto, cunto kariso, dhar maydho. Maantana waxa weya technologygu meeshu maraya, cidina dhar ma maydho, makiinad baa lagu tuuraya ama waxaad geysanaysaa meesha lagu maydho. Cuntadana waxa weeye intaad gaarigaaga kaxaysataad makhaayadda daaqadeeda ka qaadanaysa waxaad doonto. Saasaa loo rogay cuntadii oo dhan. Gurigii marka uu baaba'ay, bulshadii, carruurtii marka waxa weeye akhlaaq xumaa ku dhacayso. Iskuulkii baa waxaa lagu tacliiminayaa inay xor u yihiin. Markaad iskuulka la geynayo, waalidkood oon la soconin lama qori karo iskuulka, laakiin waxay xor u yihiin, waalidkooduna uusan ku qasbi karin inay waxay doontaan doortaan, hadday naag noqonayaan wiilku, hadduu nin noqonayo, gabadhu nin noqonayso. Marka waxaad arkaysaa dumar badan oo caddaan ah oo rag noqday, naasihii baaba'een, dabadii baaba'day, sidii ninkii murqa yeeshay. Waana xagga hoosena waa dumar, xagga sarena waa nin markaad aragta muuqaalkiisa. Iyo nin naag noqday oo xaniyihii iyo xubintii taranka inta laga gooyey la dalooliyey oo qof dumara inta laga dhigay, xaggan jirka aana la bedelay oo hormoonkiisii ragganimada inta la guuriyey mid dumar lagu beeray.
Waad ku dhaaranaysa qofkan inuu dumar yahay, laakiin yani waxyaaba mucjiso ah iyo qaar odhanaya anigu naayahana iguma odhan kartid, naag iguma odhan kartid, ninna iguma odhan kartid, marka labadaba ma ihi, waxaan ahay meel dhexaad baan ahay. Ama midku odhanaya maalintiina mid baan ahay, habeenkiina mid baan ahay, ama maalina mid baan ahay, maalina mid ma ihi, marna naag baan ahay. Yani waxyaaba la yaab lahoo mucjiso oo noocaasa ayay bulshada Maraykanka ku keeneen iyo ay ku sameeyeen, iyo in shacabkii Maraykanka ahaa, ma doonay inay intaa igu dhaafto cajalkii, shacabkii ragga ahaa oo maxkamadiina lagaga raayey, hantidiisina qayb la dhacayo, si alles ay yeelan garan lahay. Marka sababta Maraykan ay u doorteen Trumpna taas ahayd. Marka Jeffrey Epstein arrintiisu saasay ahayd oo global ah, runtiina dad badana ay ku taageereen oo mashruuc socda buu ahaa. Maantana waynu arki doonaa bal waxa dambe ee soo socda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Intaa ka badanna wuu qaadanayaa cajalku runtii, laakiin 25-ka daqiiqo, 26-ka daqiiqo inuu iga bata mar ma doonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.